Halkani aan taaganahay ma ahan mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee Beledweyne. Waa bartamaha webiga Shabeelle ee Beledweyne, sida xarafka sa'da oo kale u dhexmara. Balse dadku ma rumaysan karaan in waxa sidan u guray uu yahay webiga Shabeelle oo bartamihiisa aan dhex taaganahay. Muuqaalka midabka ah ee biyuhu waa kuwo isbeddelay, waana kuwo cagaar noqday, halka dhadhankuna ay yihiin kuwo aan la cabi karin, islamarkaana qaraar zaa'id ah laga dareemayo. Haddaba maamulka gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay shacabka gobolka inaysan cabin biyaha wasakhaysan ee webiga Shabeelle. Cawil Maxamed Jabriil, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, oo bartamaha webiga Shabeelle isna kula hadlay bahda warbaahinta, ayaa ka dalbaday shacabka in feejignaan ay ka muujiyaan cabista biyaha webiga Shabeelle.
Magacaygu waa Cawil Maxamed Jibriil. Waxaan ahay iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan maanta aan warbixin aan ugu darrabayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne, sababtoo ah waxaa jirta maalmaha dambe waxaa soo laabanayay cudurro fara badan sida shuban biyoodka iyo waxyaabo la mid ah. Sidaan aan ognahay, magaalada Beledweyne wax ceel ah oo maanta ka shaqeeya ma jiro. Dadka shacabka ku nool degmada Beledweyne waxay cabbi jireen webiga. Webigiina waa ujeedin xaaladda maraayo, waa ujeedin webigii waa biyo fadhiistay, webigii Shabeelle waa guriyey. 90% iyo xaaladda biilaaneed ee ka jirta gobolkan aad ayay u badan tahay. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Beledweyne oo maanta aan ugu digayaa inaysan cabin biyaha webiga ee degmada Beledweyne, sababta oo webiga waa ujeeda caafimaad darrada ka jirto. Waxaan waa qashin waaye. Biyihii webiga waa madoobaaday, webiga ma socoyo. Ceelasha ku nool degmada Beledweyne ee bixiya webigana waxaan fariin ugu dirayaa sida ugu dhaqsiya badan leh, muddo laga bilaawdo 24 sac gudahood waa inay imaadaan xafiiska wasaaradda tamarta biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku yaala gobolka. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka tamarta biyaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe federaalka oo ku howlan arrimaha, macnaha ku howlan arrimaha tamartii biyaha qaabilsan. Waxaan baaq ugu dirayaa gobolka Hiiraan inay xaalad biilaalada ka jirto. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa deegaamo tuulooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan, sida tuulada Hiiraan oo ceel aysan ka jirin, webiga cabi jirtay, webigana ka guuray, oo hay'adaha samafalka biyo gee jiray, hay'adaha samafalkan ay bilahan nadaafay ayna wax biyaha ayna geenin. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle ka codsanaynaa inuu soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan ceel la'aan, ceel darada ka jirta gobolka Hiiraan, waayo ceel la'aan darada ayaa ka jirta gobolka Hiiraan. Webigu wuxuu noqday cagaar, midabkiisu wuxuu ahay awal calow ahay, hadda wuxuu noqday cagaar. Webigu wuxuu noqday dhanaan, wuxuu noqday macnaha webiga xaaladda oo hadda saameyn ahaan haddii aan qodobeeyo, waxay u muuqataa xaaladda webiga in uu yahay webiga cudur in laga qaadayo.
Shanta degmo ee gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay, saddex ka mid ah oo kale ah Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxaana degmooyinkaasi dhowaan ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo loo sababeynayo dilaacistiisa in dadku ay cabeen biyaha wasakhaysan ee webiga Shabeelle. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, bartamaha webiga Shabeelle, Beledweyne.